Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaadha habeenkani caawa xagga telefishanka. Idil ahaanba habeenkani caawa warkeena waxaan ku falanqayn doonaa oo diyaddaanu saari doonaa waxqabadka iyo adeega caafimaadka ee dhakhtarka ku yaala xaafadda Balbala ee loo yaqaano Hopital Italien amaba dhakhtarka Talyaaniga. Warbixin ay soo saareen ciidamada damdamis, ciidamada badbaadada rayidka, waxay ku shaaciyeen in maanta ay ka heleen meydka bixda xunguri, meydka ilmo yaro 8 jira, ay la badbaadiyeen gabadh yaroo 20 jira. Xagga wararka caalamkana, ciidamada Maraykanka ayaa maanta waxay ku dileen gudaha dalka Ciraaq 13 qof. Ciidamada Lubnaan ayaa weerar ku qaaday xerada qaxootiga Nahralbari waqooyiga Lubnaan, halkaasoo weli ay ku jiraan dagaalyahanniinta kooxda Fatax al Islaam. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka idil ahaanba habeenkani caawa waxaanu ku falanqayn doonaa wararka xagga dalka, waxqabadka iyo adeega caafimaadka ee dhakhtarka ku yaala xaafadda Balbala loo yaqaano Hopital Italien amaba dhakhtarka Talyaaniga. 1988-kii ayaa la aasaasay dhakhtarka ku yaala xaafadda Balbala, waxaana xaq farsamo iyo tumaliinba gacan ka geysatay dowladda Talyaaniga. Dhakhtarkaasina waxaa faa'iido weyn oo xagga caafimaadka uga fadhiya bulshada ku nool xaafadda Balbala iyo agagaarkeedaba. Dhakhtarkaasi waxa uu hadda noqday dhakhtarka labaad ee ka howlgala xagga caafimaadka marka la eego caasimadda Jabuuti, waxaana dhakhtarkaasi daweyntiisa iyo la socodka bukaankaba si fiican ula socda Doctor Carlo Astini oo ah dhakhtar ku takhasusay xagga jeexitaanka u dhashay dalka Talyaaniga. 1997-kii waxaa maamulka dhakhtarkaasi la wareegtay wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti kadib markii ay socdeen kooxihii dhakhaatiirta ee iyagu oo ka socday dalka Talyaaniga. Inkastoo meesha ay ka baxaan kooxahaasi, hawsha iyo shaqada ka socotay dhakhtarkaasi inaba hoos uma dhicin. Sababtuna waxay tahay waxaa meesha soo gaaray oo la meel dhigay kooxo caafimaad oo ka kooban dhalinyaro reer Jabuuti ah oo iyagu dhakhaatiir ah, waxaana had iyo jeer garab jooga kooxahaasi dhakhaatiirta iyagu reer Jabuuti ah Doctor Carlo Astini oo u dhashay dalka Talyaaniga. Doctor Carlo Astini, sidaan hore usoo sheegnay, waa nin docteer ah oo u dhashay dalka Talyaaniga, waxaana ku takhasusay xagga jeexitaanka, waxaana Jabuuti u yimiday si uu cusboonaysiiyo iskaashiga xagga caafimaadka u dhexeeya Jabuuti iyo Talyaaniga iyo si uu gargaaro dadka iyagu buka ee u baahan dawooyinka kala duwan. Waxaana dokteerkaasi uu joogi doonay muddo 3 bilood, waxaana ku talax tegay xagga jeexitaanka. Carlos Astini waa dokteerka isagu jooga dhakhtarka xaafadda Balbalaha ee loo yaqaano Hopital Italia amaba dhakhtarka Balbala, dhakhtarka Talyaaniga. Waxaanu ka wareysanay taariikhda dhakhtarkaasi Balbala, waxaana weli dhakhtarka Balbala waxaan oran karaa waa dhakhtarka labaad ee ka jira caasimadda Jabuuti marka la eego xagga adeega caafimaadka. Waxaa la asaasay 1988-kii, waana dhakhtarka keliya ka jira xaafadda Balbala. Muddo 10 ilaa iyo 12 sannadood ayaa uu Talyaanigu gacanta ku hayay dhakhtarkaasi. 1997-kiina waxaa la wareegtay wasaaradda caafimaadka. Waxaan ogaanay muhiimiyadda dhakhtarkani ugu fadhiyo bulshada xaafadda Balbala oo iyagu marmarka kasii dambaysa soo taraya si ay helaan adeeg xagga caafimaadka. Run ahaantii dhakhtarkani waxaa ka shaqeeya shaqaalaha xirfada oo dhalinyara oo ama karo wayba ku habboon yihiin dhakhtarnimada in ay halkan ka shaqeeyaan dhalinyaradaasi iyagu kala duwan ee u dhashay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dadweynaha iyagu ku nool xaafadda Balbalana si weyn ayay dhakhtarkaasi ugu soo qulqulaan halkan, waxaana ay ka helaan adeeg xagga caafimaadka iyo weliba dawooyinka kala duwan ee ay u baahan yihiin. Waxaana inoo soo qaaday oo inoo soo diyaariyey faallooyinkaasi oo dhan Diini Qareyo iyo weliba Maxamed Cige. Kadib waxaanu wareysanay Doctor Carlo Astini oo ah docteerka isagoo jooga dhakhtarka Balbala.
Une volonté de la part de l'Italie de fermer cet hôpital. Quand je suis venu ici, j'ai vu que cet hôpital était vraiment nécessaire à la
Doctor Carlos Astini waxa uu bilowgii dowladda Talyaanigu waxa ay rabtay in iridaha ay u xidho dhakhtarkani, balse waxaan ogaaday in bulshada reer Berbera ay u baahan yihiin dhakhtarkani. Waxaan ku dadaalay sidii dhakhtarkani Dhakhtarka lagu sii shaqayn lahaa. Waxaana ka shaqeeya dhakhtarkani hadda shaqale howlkar ah oo firfircoon, waa dhallinyaro iyagoo dhakhaatiir ah. Shaqooyinka ugu badan ee laga qabto dhakhtarkani waa kuwo ku salaysan xagga qalitaanka. Sanadkiiba 600 oo qof ayaanu jeexnaa oo 30% ay yihiin caruur. Run ahaantii dhakhtarkan Balbalaha ee dhakhtarka Talyaaniga lagu magacaabo, dadweynaha iyagu ku nool xaafadda Balbalaha iyo agagaarkooduba waxay ka helaan adeeg xagga caafimaadka iyo weliba waxyaabaha kale ee ay u baahan yihiin. Marka ay yimaadeen dhakhtarkani, waxaanu eegnaa hal caafimaadkooda, waanu la soconnaa. Dadweynahuna mabsuud ayay ka yihiin hawsha ay wadaan dhakhaatiirta iyo weliba kalkaaliyaasha caafimaad ee iyagoo ka shaqeeya dhakhtarkani Talyaaniga ee loo yaqaano Hopital Itaaliya ee xaafadda Balbala.
Importante dans les dernières.
Sidoo kale waxaanu waraysanay qaar ka mid ah dadweynihii uu daweeyey amaba uu jeexay Doctor Carlo Astini.
Carlo, un reportage sur le docteur Carlo à La Nation.
Daweeyey Mr Carlos Astini waxa wuri: waxaan doctorkani aan ka akhristay jaraa'idka La Nation howlaha uu qabto iyo weliba kartidiisaba. Anigu waan bukay, wadamo badan ayaan soo maray sida Dubay oo kale, balse waxa ay suurto gashay Alla mahadi in aan la kulmo Doctor Carlo Astini. Waa uu qaabilay waana uu daweeyey, waana shakhsi dadka dhegaysta oo miskiina Carlo Astini. Warbixin ay soo saareen ciidamada badbaadada rayidka waxay ku shaaciyeen in maanta ay ka heleen dixda Xubri meydka ilmo yar oo 8 jira. Waxaana kaloo ay sheegeen in ay badbaadiyeen gabadh iyo da'deedu ay tahay 20 jir oo iyadu ku dabaalanaysay badda La Siesta. Ciidamada badbaadada rayidku waxa ay dadweynaha ka codsanayaan xilligan ku guda jirna waqtiyadii xagaaga oo aalaba dadweynuhu ay u dabaaltagaan badaha in taxadar dheeraada ay muujiyaan. Wafti ka socda ciyaaraha fudfudaayo habeenkan caawa ka aanba bixi doona caasimada Jabuuti iyagoo sii jeeda magaalada Alger ee dalka Algeria. Waftigaasina waxaa warkacaya wakiil ka socda laanta ciyaaraha fudfud ee Jabuuti, waxaana ka kooban yihiin orodyahanno u dhashay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ka qayb qaadanaya orodintaasi ciyaaraha Pan Africa ee lagu qabanayo dalka Alger. Ciyaarahaasi waxaa sidoo kale iyaduna ka qayb qaadanaya orodyahanno iyagu ka socda wadamada xubinta ka Midowga Afrika. Xagga wararka caalamkana, ciidamada Maraykanka ayaa maanta ku dilay 13 qof gudaha dalka Ciraaq. Ciidamadaasina waxa ay raadinayeen sarkaal ka tirsan ciidamada booliska oo lagu eedeeyey in uu maamulo waax qaabilsan argagixisada oo taageero ka hesha dalka Iiraan oo fadhigeedu yahay dalka Ciraaq. Ciidamada Maraykanka ayaa tallaabadaasi u adeegsaday diyaaradaha qumaatiga ee helikobtarka, waxaana halkaasi ay ku dileen toddoba nin iyo lix ibliis ka tirsan ciidamada dalka Ciraaq. Dhinaca kale, koonfurta dalka Ciraaq waxaa maanta lagu dilay suxufi u dhashay dalka Ciraaq oo u shaqeynaya jaraa'idka New York Times ka soo baxay dalka Maraykanka. Weeraradaasina waxay kusoo beegmeen kadib markii la shaaciyey warbixin ay ku salaysan horumar la'aanta ka jirta dalka Ciraaq. Ciidamada Lubnaan ayaa maanta weerar waxay ku qaadeen xerada qaxootiga Nahrobada ee waqooyiga Lubnaan, halkaasoo weli ay ku jiraan kooxda Fatax al-Islaam. Ciidamada Lubnaan oo wata hubabka noocyadooda kala duwan ayaa saaka weerar ku qaaday xerada qaxootiga Nahrobada ee waqooyiga Lubnaan, waxaana halkaasi ay ku dileen waxaana halkaasi ku dhintay toddoba askari. 21-kii bishii waxaa xeradaasi ku jira kooxda Fatax al-Islaam. Ciidamada Lubnaan waxa ay u tabaabushaysteen sidii xoog uga saari lahayeen kooxdaasi xerada qaxootiga Nahrobada. Xeradaasina waxaa weli ku jira gudihiisa 31,000 oo qaxooti ah. Sida uu sheegayo mas-uul u hadlay ciidamada Lubnaan, xeradaasi weli waxaa gudihiisa ku jira 80 dagaalyahan oo kasoo jeeda Falastiin iyo weliba Suuriya oo ka dagaalamaya kooxda Fatax al-Islaam. Gees kale, weerarkuna waxa ay sheegayaan in dadka iyagu ku jiray xeradaasi qaxootiga ee Nahrulbalad ee ku taalay waqooyiga Lubnaan iyaga la geeyey oo loo daadgureeyey xeradaha kale lagu magacaabo Badawi. Kooxda iyagoo ku jirta Fatax al-Islaam xerada qaxootiga Nahrulbalad weli hadda iyagu waxa ay iska diidayaan in ay isdiidaan oo isku dhimaan ciidamada Lubnaan. Mas-uuliyiinta dalka Lubnaan waxa iyagoo qaraar ay ku gaadheen in xoog ay kaga saaraan xerada qaxootiga Nahrobada ee waqooyiga Lubnaan kooxda Fatax al-Islaam iyagoo ku jira weli gudaha xeradaasi qaxootiga ee Nahrul Bared. Wararka ka imanaya dalka Bakistan waxaa lagu soo waramayaa in magaalooyin badan Laga qabanqaabiyey dibadbaxyo looga soo horjeedo tallaabooyinkii milatari ee lagu qaaday masjidka cas ee ku yaala magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Kadib markii la tukaday salaada Jimcihii ayaa isku soo baxeen dadweyne aad u fara badan wadooyinka magaalooyinka sida Rawalpindi, Lahore, Peshawar iyo Islaamabad, waxaana ay siteen boran ay ku qoran yihiin "Pervez waxa uu wataa barnaamijka dowladda Maraykanka ee hogaamiyo Mr Bush." Waxaana ugu baaqayaan nimankii soo qabanqaabiyey banaanbaxyadaasi looga soo horjeedo tallaabooyinka militari ee lagu qaaday masjidka cas ee ku yaala magaalada Islaamabad in madrasadaha oo dhan, madrasadaha dalka Bakistan oo dhan, in ay muujiyaan oo ay qabanqaabiyeen dibadbaxyo lagaga soo horjeedo Mr Musharaf, oo ay ku eedanayaan in Mr Musharaf isagu daba socdo barnaamijka uu wato Mr Bush. Qodobkaasi ayaa, daawadayaal, ugu dambeeyey war wixii dalka iyo adweynaha idinka soo gaara habeenkani caawa xagga telefishinka. Inta dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kasoo joogtaan oo naga daawanaysaan, waxaan igaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.